Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir deg deg ah isugu yeertay safiirada beesha caalamka ee safaaradaha kuleh ama xarumaha kuleh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo uu guddoominayay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, iyo xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Xamza Aadan Xadow. Shirkan oo sidoo kale ay ka qayb galeen diblomaasiyiinta beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si weyn ajendaha looga hadlay ee laisku weedaarsaday uu ku saabsan yahay arinta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu qaaday 1dii bisha Janaayo, tallaabadaasi oo ahayd isfahankii dhexmaray isaga iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, inuu yahay mid baalmarsan shuruucda iyo qawaaniinta iyo xuduudaha mid goboleed iyo mid caalami ah ee baalmarsan marka loo eego madax banaanida, karaamada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo deris wanaagga labada dal. Shirka markuu soo gabagaboobay, wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Cali Balcad, oo aan wax ka weydiinay bal inuu faahfaahin naga siiyo waxa uu shirkan ku saabsan yahay iyo waxyaabaha looga hadlay oo ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo safiirada beesha caalamka ay maanta fadhiga ay ku yeesheen uu ku saabsanaa ama uu daarnaa.
Waxaan halkan maanta aan isugu yeernay dhammaan safaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho si aan warbixin oga siino, warbixin siyaasadeed ama waxa loo yaqaano diplomatic briefing loo yaqaano, oga siino xaaladda kusoo korortay gobolka iyo sida Soomaalidu ay u aragto oo positionkeeda, mataqaanaa, go-aankii dowladda shalay soo gaaray oo aanu faahfaahinay, wixii ay su-aalo qabeenna aanu oga jawaabnay. Marka guud ahaan wixii arrintaa nooga habboonaa waxay ahayd go-aankii kasoo baxay golaha wasiire ayuu ku caddaa. Soomaaliya waxay si dhab ah uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dowladda Etoobiya ay ku fuquuqeyso ama mataqaanaa ay ku qoqobayso geyiga Soomaalida. Dhulka Soomaalidu waa lama taabtaan. Dhulka Soomaalidu waa dhul caalamkan uu aqoonsan yahay, shuruucda adduunkana ay ilaalinayaan. Marka waxaan maanta faahfaahin ka siinay sidaan u diidanahay iyo sidaan mataqaanaa ay dowladda Soomaalida uga go-an tahay in tallaabo kastoo ku habboon ay ugu horeyso tallaabooyinka siyaasadeed in ay arrintaasi mataqaanaa ay uga hortagto ayna ku xaliso.
Qaybaha kala duwan ee bulshooyinka dibadda iyo gudahaba si weyn uga hor imaadsan yihiin in lagu xadgudbo biyaha iyo hantida maguurtada ah oo ay damaca Etoobiya ay ka leedahay, waxyaabaha ay samaysana ay tahay waxyaaba ay ku fashilantay. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.